Waa laysku haystaa wixii madaxda kaa dhigay, waa laysku haystaa arigaad walwaasheen, waa laysku haystaa waxari adlayseen, waa laysku haystaa, waa laysku haystaa wixii madaxda kaa dhigay Abiy Axmed, waa laysku haystaa, waa laysku haystaa wixii madaxda kaa dhigay, waa laysku haystaa. Walle warliida Abi Axmedow, warliida arigaad walwaasheen, waa laysku haystaa waxari adlayseen, waa laysku haystaa, waa laysku haystaa wixii madaxda kaa dhigay Abi Axmed, waa laysku haystaa, waa laysku haystaa wixii Soomaaliya kaa yaal, waa laysku haystaa. War waddankayga anaa iskale, wax kaa yaal ma jirto. Amxaar iyo anigana wax noo dhexeeya ma jirto. Marka waxaan leenahay taliska nugulooniya jabkaahoo nafla caariga naxaashka saaran, naxaashka saaranow, nabadiyo wanaagii waa adigana eenug, nabaarada wadanigu hooy kugu naawiyayaanug, geesiyada naqiyo doog nuurku baxayow, neecaw xornimo nolosha uurte hanoogina, hanoogina, geesiyada naqiyo doog nuurku baxayow. Heesaas waa heesihii dagaalkii 77-dii aan ku galnay oo kooxda Heegan ay number one ku galeen iyo hobolada Waa Beri. Heesaha waa badan yihiin. Hees kalaa jirto oo kooxda Horseed ay qaadeen, Bashiir Ibraahim uu ahaa mise Axmed Nuur Jango, ma xasuusto, ay dhihi jireen maaragtay: "Nin abeese koryow adigaa waaye, axdi malaha xabashidu lagu aaminaaye, arligayga maqan awood baan ku soo ceshan, arligayga maqan abid baan daba socdaa." Waxay leeyihin: "Nin abeese koryow adigaa waaye, axdi malaha xabashidu lagu aaminaaye." Dagaalka heesahan waxaa la qaaday 1977. Nin abeese koriyow adigaa u aaye, habeen barkii adoo jiifay abeese dhabarka ku jibinaysaa. Etoobiya iyo abeesena waa isku mid. Marka waxaan leenahay annaga arligeena gorgortanka ma galayno, calankeenna, ciideenna, dowladeenna, diinteenna waa garab taaganahay. Soomaalida caqliga ka maqan yahayna waxaan leenahay wax ku qaadan maysaan wacdara adduunke weydiiya culimada wabiyaysu oomani intay wacatameenoy waayo badan isdooneen in loo kala waramayo wacdi laysu sheegiyo waana lagala quustay, goortay iswaayeen kala weecan waayeen, weligiin ma maqasheen, wax ku qaadan maysaan. Shanta Soomaaliyeed wacdaraa adduunke weydiiya culimada ilaa waabin waayo iyagoo wareer qaba isu soo wareegeen, wadda qura mareen oy kala weecan waayeen, weligiin ma maqasheen. Shanta Soomaaliyeed intay isku soo wareeraan ay isku yimaadiin ay waddo qura maraayaan, mana kala weecanayaan. Qofkii Soomaali oo Soomaalinimo wax ka hooseeya iyo amxaaro iyo gumaysi iyo dabadhilif iyo dulli aaminsanne, waxaan leenahay itaqullah, Ilaahay ha kusoo hadeeyo. Qur-aan saaraa u baahan tahay, badda gal, biyaha badda isku soo daahiray.
Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo aynu ku wareysanayna xidigta Soomaaliyeed Faadimo Buulo Barte. Qaybtan hore barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa sugaantii taariikhda gashay ee hobolladii Waaberi, Iftin iyo weliba Onkod iyo kooxihii kala duwanaa ee markaas wadaniga, heesihii wadaniyiinta ahaa ee wadaniga ahaa ee dadka iyo dalka markaa loogu hiilinaya, bulshada Soomaaliyeedna qalbiga loogu qaboojinayay, gaar ahaan markii xaaladdu ay kharaaraato.
Oo gobonnimadaada iyo dadkaaga iyo dalkaaga la gorgoriyo. Qeybta hore arrintaas ayaanu ku eegi doonaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Qeybaha dambana warmama idinka haya, waa idin soo dhaweynaa. Faaduma Buulo Barde, sharaf iyo karaamay tahay mar kale inaanu kulanay. Soo dhawow.
Aad iyo aad waa ku faraxsanahay, Cabdixafiid, inaan maaragtay hal meel ka wada duulno oo aan base telefishinkaaga oo base noo yahay aan bulshada ka wacyigelino oo maaragtay ii sheeg ee qarannimadeena iyo karaamadeena iyo diinteena iyo dalkeena iyo ciidankeena iyo dowladnimadeena aan always maaragtay ummadeena kala hadli karno.
Wadaninimo iyo ubaxii kacaanka iyo waayo waayo ayaa aad iyo aad dadka mar walba u xasuusisaa. Heesihii taariikhda galay ee bulshada lagu guubaabinayey maxaad ka xasuusataa?
Wallaahi horta markasta aniga waxaan jeclahay hees la yiraahdo "Subag weel ku daatay sina uma xumaade, isu samafalkeena awaadaniyo seete, Soomaalidii midowdo, saxarkii baxayoo samaatay, nin lagu seexdo ha seexan, xilbaad sidaa ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo si weyn u feejignow, Soomaaliya ha noolaato." Aniga markasta waxaan jeclahay Soomaalinimada iyo sumadda afkayga iyo suugaanta iyo maaragtay heesihii ubixii kacaanka, heesihii dagaalkii 77-dii ee kooxda Heegan iyo Waaberi iyo ay number one ku galeen ee qiirada lahaa ee Ilaahay u naxariistay abwaaniintii Cabdibashiir Indhabuur iyo muxuu ahaynto abwaaniin badan ay tiriyeen oo maaragtay aan ku galnay kaalinta koowaad. Markasta waxaan leenahay: ma loo dhashaa wadani mise waa la iska dhigi karaa wadani? Waa loo dhashaaye, sideeba la iskaga dhigi karaa wadani? Wadankaaga waa loo dhashaa, wadaniyadda iyo dowladnimada iyo daljacaylka iyo dad jacaylka. Annagu waxaan ka hadlaynaa dalkeeni, waxaan ka hadlaynaa dadkeeni, waxaan ka hadlaynaa, maxaan kuu sheegaa, ciidankeeni, waxaan ka hadlaynaa berigii aan gabdho yaryar ahayno dhinaca bulshadana maaragtay ii sheeg ee jacaylka iyo heesaha iyo waxbarashada iyo nolosha entertainmentigeeda aan ka hadlaynaa. Taariikhdeena intaas waaye. Mar kastana qof kastoo Soomaaliya waajibaa saaran. Waajibka ku saaran waxa waaye adduun iyo aakharo inaad garab istaagtid ciidankaaga, diintaada, dowladaada, dalkaaga. Etoobiya iyo Soomaaliya markay noqoto, waxa waaye aniga Etoobiya maxaa iga quseeya? Anigu dhul Soomaaliyeed Etoobiya iga haysataa oo Ogaadeenii la yiraa, dad Soomaaliyeed jeel Ogaadeen jeel la yiraa u samaysay oo alambaqa ku riday oo ku indhabeeleen, xoolay iga qabtaa. Marka nin xoolahayga qabo, nin baadidaada qabo iyo adiga waxa waaye muxuu ahaa inta nabad miidiin dhexayn karto, saaxiib lama noqon kartid, gabadhaada uma guuri kartid, gurigaaga ma soo geli kartid.
Faaduma, markaad heesahaas xasuusatay dareenkaaga muxuu yahay?
Wallaahi aboo, aadaan u qiiroodaa, dhididaan ku qubaystaa aniga dhan, sababtoo ah aniga waxa waaye dhulkayga anaa iskale, Harar anaa iskale, Hawaash anaa iskale, Diridhaba anaa iskale, Jigjiga anaa iskale, Goday anaa iskale, Wardheer iyo Walwaal anaa iskale, Mustaxiil anaa iskale. Dhulkayga oo aan u jeedo kama tanasuli karo. Dhulkaaga waa dhaxal awoowo waaye, asagaana maaragtay ii sheeg waxaa jeceshahay inaad ku dhimatid oo lagugu aaso, asagaana ku dhalatay. Marka aniga waxa waaye Etoobiya dhula iga haysataa, dhulkaygaas wiilal cadcadaa god ugu jira oo maxaan kuu sheegaa, ii sheega, inta muxuu ahaynta Etoobiya cashar u dhigeen, dhagaha ka tumeen, dhulkii Soomaaliyeed calan Soomaaliyeed ka taageen, ilaa Laasareed meel la yiraahdo 7 kilomitr u jirta calanka Soomaaliya laga taagay. Marka fanaaniinta Soomaaliyeedna waxa waaye, maxaan kuu sheegaa, wacyigelinta xataa qaara inta diyaarada lagu qaada habeenka geed korkiis ka heesi jireen oo fanaaniinta riwaayado u dhigi jireen, ay ka mid tahay Seynab Xaaji Cali Baxsan oo waagii horena ciidanka xoogga dalka ka tirsanaayeen. Waxay qaadi jirtay "Gacmahayga waxaa laabo oon xari ku giijaaba". Gumaysigaa soo marsiiyeen dhibaato Itoobiyaanka iyo dadka la degay ahaayeen. Gacmahayga waxaa laaba oon xari ku giijaaba, garbahaan u baqoon debnaha gowda ku hayaaba, ama geeri iyo nolol baroon libinta gaaraaba, gaashaan dhigow idin garab galle, gacmaha isqabsada oo isu wada gargaaro, Khayrkeenan gaare, gobanimada wada jira. Aniga oohina ay qabato.
Mar kale kusoo celi.
Oohina ay qabato heeskaas markaa qaada. Gacmahayga waxaan laaba oon xari ku giijaaba, garbahaan u baqa oon dabnaha gawda ku hayaaba, ama geeri iyo nolol maruun libinta gaaraaba, gaashaan dhigow idin garab galle, gacmaha isqabsada oo suwada gargaaro, khayrkeenan gaare, gobanimada wada jira. Heeskaas markaan qaadaya aniga oo ina ay qabato, iyo hees kale oo maxaan kuu sheegaa aan iraahdo, maxaan kuu sheegaa, ii sheeg ee muxuu ahaayeento, ii sheeg ee heestaas ayadana Seynab Xaaji Cali Baxsanaa qaado, gobonimada oyday ilmo gabax ka siisa, hubka soo gurteenoo, hubka soo gurteenoo, hees la yiraahdo ayadana ay qaadaan kooxda Waa Beri. Heesaha waa badan yihiin, heese badanaa jiro oo ah ma loo dhashaa wadani mise waa la iska dhigi karaa wadani, waa loo dhashaaye sideeba la iskaga dhigi karaa wadani. Marka waxaan leenahay Soomaali Maxamed, weligeen iyo alleheen haddaan Soomaali nahay, Etoobiyaan haddaan maqalno, habraha 80 jirka ah waxay dhihi jireen sida qoriga loo rida hana la baro, aan Etoobiya la dagaalanay. Sababtoo ah aniga ayeeyaday oo hooyaday dhashay waxay ku dhalatay Goday, Harar iyo Hawaashay ka timid. Qof originally oo Soomaali ah oo ciddiisa Harar iyo Hawaash iyo Jigjiga iyo Mustaxiil iyo Kaaramardhe iyo aysan ka imaanin ma jirto. Marka annaga waxaa nahay ciidankii birlabta ahaa oo Kaaramardha Jigjiga markay qabsanayeen inta hubka darandooriga u dhaca saareen, maxaan kuu sheegaa, Etoobiya abeed ka siiyeen. Maantana annagii lee waay.
Waxaa jira heesaha kale oo Soomaalidu ay aada u xasuusato, waxaa ka mid ah heesta Ka Tashada Cadaawaho.
Ka tashada cadaawaho, isku tiirsanaada, aqal tiir la'aantii keligii ma taagme. Ka tashada cadaawaho, isku tiirsanaada, haddaynaan istaakulin tabarye yeelan mayne. Ka tashada cadaawaho, isku tiirsanaada. Soomaaliya waxaa dan u ah diintooda, dalkooda iyo dowladooda iyo calankooda inay difaacaan.
Marka taariikhda laidiin dhigayo ama wadaninimada laydinku hanuuninayo, waxyaalihii laydinku guwaabin jiray maxaa ka mid ahaa oo jiilka 33-dii sano kadib dagaalku intuu jiray dhashay aan war u haynin?
Waxaa ka mid ah muxuu ahaayento taariikhdii Maxamed Cabdulle Xalane, waxaa ka mid ah taariikhdii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, in Ingiriiskii waddanka haystay ay ka diideen inay Soomaaliya ku dhalaan, ay markab dushiisa kusoo dhalaan ama ay muxuu ahaynta waddankooda aadaan, si aan maaragtay annaga kufrinimada iyo maaragtay iisheeg muxuu ahaynto dalkeena iyo diinteennaba aana weligaan gorgortan uga gelin. Marka waxa waaye Soomaaliya waxay isdifaacday iyadoo 4 sano dowlad ah. Maanta Soomaaliya markii qarannimadeedii dib usoo noqotay oo cunaqabataynta hubka laga qaaday oo maxaan kuu sheegaa deyntii laga cafiyey oo Soomaaliya ay hub soo gadatay oo Soomaaliya diyaarad ay soo gadatay, Etoobiya waa ishayn weyse, waa soo caga dhigatay.
Waaya daawadayaal, ujeedada barnaamijka wuxuu yahay inaanu xasuusano taariikhdeenii iyo weliba in nabad iyo sharaf lagu wada noolaado oo aan la isfaragelinin oo sidaas labada wadanba ay ku wada noolaadaan. Ujeedadu waa taas. Colaad iyo dagaal iyo qax iyo weerar haddaan adoo halkan ma joogno in nabada lagu wada noolaadaan doonaa. Soomaaliduna ay xasuusato, gaar ahaan daayarka soddomayadii wixii ka 30-kii sano dalku burbursanaa kadib dhashay, ay fahmaan in dalkaanu sugaan iyo dad nool oo naf iyo maalba u horay ay leeyihiin, weligiina uu jiri doono haddii la yidhahdo. Faadimo, haddaan sugaanta dib ugu noqono intaanan qaybtaan hore soo gabagabaynin, maxaad kaloo ka xasuustaa sugaantii taariikhda gashay?
Wallaahi dadka Soomaaliyeed horta waa dad suugaanta wax ku cabiro. Haddii uu maaragtay ii sheeg ee wadaniyad ka hadlaayo, iyo haddii uu gabar uu jecel yahay ka hadlaayo, iyo haddii uu Soomaalida geelay jeceshahay uu maaragtay geeliisa ka hadlaayo, suugaantay wax ku cabiraan. Suugaanta maaragtay wadaniyadda iyo maaragtay ii sheeg ee dalka iyo quruxdiisa iyo dadnimada iyo sharafka iyo diintana aaday u badan yihiin oo xilligii berisamaadkii la qaaday.
Berigaas waxay aheeday kacdoon Soomaaliya ay ku gashay dagaalkii 77-dii. Soomaaliya ay ku gashay af Soomaaliga inay qorto, Soomaaliya ay ku gashay, maaragtay, ii sheeg ee muxuu ahay inta kaalinta koowaad. Marka waxaa ka mid ah heesahaaseti: waa dadkaagii dabaalyahow, waa dadkaagii doqonyahow, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo, dadka soo raac, dowlad iyo shacab, lalalalan, dumar iyo rag, Soomaali way isku duubanto, dan iyo howl wadaag baa loo dadaalayaa. Diidayow, waa dalkaagii doqon yahow, waa dadkaagii dabaalyahow, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo, dadka soo raac. Marka waxa waaye, Soomaalida markasta waxay u baahan tahay midnimo. Weligood iyo allahoodna Soomaaliya soomaalinimada iyo midnimada gorgortanka ma galaan. Dagaalkii 77-kii ani waa xasuustaa, dadka ayakaa tagayeen voluntarily, ayagaa isquraayeen, dhahayeen dagaalka hana la geeyo, hana la qaado, furinta hana la geeyo. Shacabkaa qayb ka ahaa, hooyooyinkaa qayb ka ahaa. Hooyooyinka oodkacay jaraayeen, kalooraday diyaarinayeen, waxay diyaarinayeen, maxaan kuu sheegaa, ii sheega, inay jidadka soo buux dhaafiyaan, ay calamo qoyan soo qaataan, ay dhahaan geesiyaashii oo guulaysta. Sababtoo anaga waxaan jooga magaalo Buulburta la yiraahdo, oo marka maaragtay dhinacaas xaduudka la aadayo lasii maro aan jooga waagii dagaalkii 77-kii uu dhacayay. Marka muxuu ahaa inta hooyooyinka iyo dhalinyarada iyo ilmaha yaryarka oo 5 jirka iyo waxay jeclaayeen inay ciidanka Soomaaliya ay biyo ka daba qaadaan, ay maaragtay sabaayad iyo oodkac ka daba qaadaan, oo hooyooyinka iyo xataa guryaha la xiro oo shantii xaafadba hal habar looga tago, oo la dhaho ciyaalka sii waardiyey, sii hay, ayakana ay odayaashii maaragtay iisheeg ee bustayaal iyo go'yaal iyo oodkac iyo sabaayad iyo ay ka daba qaadaan. Heesaha maaragtay iisheeg ee taariikhda galay iyo maaragtay iisheeg ee muxuu ahaa intafaalada warka oo duurkii soo gasho, Axmed Xasan Cowga, Allah u naxariiste, iyo hooyooyinka waxay dhihi jireen intay ul soo qaataan raadiyaha dhegta ag dhigtaan: taliska maxaysatada umula dooxatada maanta waxaa laga qabsaday Harar, waxaa laga qabsaday Hawaash, ciidanka Soomaaliya halkaasuu sii maraya. Hooyooyinka waxay dhegaysan jireen faallada warka oo duhurkii soo gasho.
Marka warbaahintu dagaalka qeyb weyn bay ka ahayd.
Qaybta ugu weyn waxay aheeday warbaahinta oo dagaalka aan ku guuleysanay 1977-kii. Dadkii soo dhinta oo lasoo dilay oo subax walba, maxaan kuu sheegaa, geeridooda lasoo sheegay, ilaa meesha dagaal waayo, muufo lama cunaayo moogta, marna adaa lagu dilaya, marna adaa wax dilaysid. Laakiin Soomaaliya waxay laheeday iyadoo dad yar ah, taatikada ay dagaalka ku gashay iyo ciidanka Soomaaliyeed geesinimadooda waxaa ogaateen hub badan iyo waxba inaysan taran iyo tiro. Etoobiya 100 milyan ay ahayd, Soomaaliyana 10 milyan ay ahayd 77-kii markaan dagaalamaynay. Been kuuma sheegaayo, annagoo 10 milyan ah 100 milyan albaabada isugu dhufanay. Intaasna waxaan ku gaarnay geesinimo iyo isku duubni iyo wadajir. Marka maantana Soomaaliya waxay leedahay weli dad damiirkoodu nool yahay, waxay leedahay ciidan Soomaaliyeed oo geesiyiin ah, waxay leedahay shacab geesiyiin ah oo ciidankooda iyo dowladooda garab taagan. Itoobiyana inta gabari naga nooshaa dhulkeena taaka ka mida ma qaadanayso. Ani saasaa aaminsana.
Waayahay, daawadayaal, waxaan jeclahay dagaalka 77 aad baan u yaraa. Waxaan joognay meel xuduudka aan ka fogeyn oo anagu reer miyigan ah, qoyskeena ilo reer Maxamuud Jaamac, annagoo cagacad ayaanu joognay degmo yaroo la yidhaahdo Goldobog.
Galdogo.
Meel la yidhaahdo. Waxaan aad u xasuustaa ciidamada Soomaaliyeed marka ay jiidda hore dagaalka ku socdaan, tuulada ayay shaah ka cabi jireen. Wiilal dhalinyaraa labisan, quruxda, geesinimada, timuhu guudkaas wada leeyihiin oo kulligood qorigaasoo kala wada la-eg, laakiin wadnuhu geedkaas leeyahay oo geesiyaal ayay ahaayeen. Laakiin markay soo noqdaan nooma aysan joog magaaladooda, magaalada ma joogi jirin si ay nooga ilaaliyaan qalbigeena dhaawaca iyo Niyajabka iyo meydka ay markaa wadaan oo ay dalkii dib ugu celiyeen qeybihiisa kala duwan.
niyajabka.
Bulshadooda ayay waardiinayeen iyagoo dagaalka kasoo baxay. Dadkaas waa dadkii dadkan iyo dalkan usoo dhintay, usoo dadaalay, in badan oo kamida maanta weli ay nooshahay.
Qaar badanna goday ku jiraan, waxayna u geeriyoodeen xurnimada iyo shacabka Soomaaliyeed diintooda iyo dalkooda inaan lagu faragelinin. Dad badanaa qabri ugu jiro arrintaas. Marka qabri ay naga soo habaarayaan maanta haddaan Amxaaro dhahno baddeena qaado ee waddankeena soo gal, maxay ku dhinteen wiilashaas?
Waxaa kaloo oo xaqiiqa ah oo jirta markaad tiraahdid Jigjiga Etoobiya iska leh. Dhiigga raggaas iyo dumarkaas ayaad gorgorinaysaa, ku ciyaaraysaa, gef iyo godob ka gelaysaa, meelna ogaga dhacaysaa. Marka inaan xasuusano taariikhdeennii weeye. Anagu Etoobiya duulaan kuma nihin, colaad hurin mayno, laakiin waxaan rabnaa in aan nabad iyo sharaf ku wada noolaano, taariikhdana hoos ka xusno. Faadumo, heestii Baxsan noogu soo celi, dabadeedna barnaamijka soo gabagabeynayna.
Marka heesta Baxsan waxay leedahay: gaashaan dhigow idin garab galle, gacmaha isqabsada oo isu wada gargaaro, khayrkeenan gaare, gobaanimada wada jira. Hees waxaa jirta oo Seynab ay qaado Mandeeq, oo ay qaaday dagaalkii 77, ay leedahay, maaragtay, ii sheeg, ee ninkeeda wuxuu ku maqan yahay dagaalka. Ruwaayadha waa laada jacaylku iyo aynu weerarka aadna la yiraahdo aan ku galay. Waxay leedahay, ii sheeg, ee wadaadada qur-aankan wardi kaaga rogaya, wanqaashi arooskana walwal baan ku qalayaa, wadkaa iyo jacaylkuna waa ii weerarayaan, waayihiyo naftayduna way ii wax sheegaan.
Daawadayaal, suugaantaas markaa maqashid xaadda ayaa ku istaagaysa, jariiraca kugu jajabaysa xaqiiqatan, maxaa yeelay waxayna xasuusinayaan waxaynu ahaan jirnay, waxaynu noqon karno iyo inaynu nahay gob jabtay aynan gun ahayn, meeshaan maanta joognana aanu horey uga socon doono.
Durdura geel baa ku jabaye, damaacina waa xun yahaye, dalkuna waa lama huraan, dantuna waa lama huraan. Marka durduro geel baa ku jabayay dheheen, damacina waa xun yahay. Marka waxaan leenahay: diidnaye ogow dalkayaga ninkii doonayayow inuu duudsiyaa rabow, annagu diidnaye ogow, diidnaye ogow dalkayaga ninkii doonayayow inuu duudsiyaa rabow, annagu diidnaye ogow.
Saaxiibayaal, qeybtaan hore barnaamijkan waxaanu jecelnahay inaan intaas kusoo gabagabayno. Dalka Etoobiya aanu jaar ka nahay, nabad iyo sharaf lagu wada noolaado. Soomaalidu waxay tidahdaa waxay shimbiruhu digaagadu isugu gudbaan waa xasanad. Sharaf iyo wanaag lagu wada noolaado, karaamo lagu wada noolaado, colaad iyo dhiig daata iyo dhibaato iyo qaxna cidna aanan u rabinin, annaguna aanan doonaynin, nabadaa lagu wada noolaado. Qeybtaa hore ee barnaamijkaas waxaan jeclahay inaan intaan kusoo gabagabeeyo. Faadumo Buulo Barde xaqiiqatan waa qof aan laga dargeynin, wax badan usoo joogtay, taariikh iyo suugaan fara badan haysa. Hadda heestaa heesaas u dambeeyey anagoon xasuusinin amase aanan anaguba xasuusnayn ayaa iyadoo iska xasuusanaysaa oo automatic bay uga soo baxayaan. Allah karaamiyo, u mahad celinayaa. Qofku dayasho mudan weeye, qiiro badan, wanaag iyo horumar Soomaali la jecel, aan kala sooc lahayn, walaalo ah, uliya diirkooda, gacan iyo garabka iswada haysta. Markaad qofka Soomaaliga gacan qabatid oo horumar gaaro ayaad adigu wax tahay, laakiin intaan isliidayno ama isxaasidayno ama aan iswiiqayno, adna meel gaari maysid, kan kaloo walaalkaana gaari maayo. Waxaa barnaamijkan isku soo dubariday, waqti fara badan geliyey wariyaha weyn Rugcadaaga Cabdirashiid Rashka, oon abaalkiisa la soo gudi karinin. Aniyo Faadumo isku duuban iyo daawadayaasha waxaanu idin leenahay xagga kobanka ayaa noo balan. Waa mahadsantihiin.
Amaano Allah iyo amaano rasuul.
Nabadgelyo.